Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada Soomaalida Canada. Barnaamijka Soomaalida keliya Canada maanta waxaan kusoo qaadanaynaa aragtida sharciyeedka jinsiyadda Soomaaliga. Sharciyan maxaa lagu qeexaa qofka Soomaaliga ah? Ma abtirsiya, ma afka, mise wax kale ayaa jiro? Su-aasha ugu horeysa ee daawada aad isweydiin karta ayaa ah: dastuurka Soomaaliya muxuu ka qabaa? Sidee ayuuse u qeexayaa Soomaalinimada? Waxaa inoo marti ah garyaqaan Cali Sheekh Aadan Yuusuf oo loo yaqaan Cali Soomaali. Cali Soomaali waxa uu sharciyada ka bartay Jaamacadda Al Haqab ee dalka Yemen iyo Jaamacadda Muqdisho oo uu ka sameeyey shahaadada koowaad oo uu ku qaatay farqiga sharciga ee federaalka. Shahaadada labaad ee heerka jaamacadda waxa uu ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ah ee Africa ee dalka Suudaan oo uu ku takhasusay xiriirka sharciga iyo federaalka awoodda dowladda. Cali Sheekh Aadan Yuusuf, garyaqaan Cali Soomaali, kusoo dhawow Soomaalida Canada marka hore. Waa tahay, raali ahow, adiga waan stuudiyaha nala joogin ayaan kugu soo dhaweeyey barnaamijka. Marka mar kale kusoo dhawow barnaamijka, Cali.
Waa mahadsan tahay mar labaad, Jaamac iyo dhegeystayaasha dhammaantiin.
Waayahay, inta aanan u gelin qeexista dastuurka Soomaaliyeed ee uu ku sameynayo jinsiyadda qofka Soomaaliga, marka hore noo sharax waa maxay dastuur?
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Dastuurka waxaa lagu qeexaa heshiis bulsho ama waxa loo yaqaano social contract oo ka dhexeeya dowladda iyo qofka, kaasoo qeexayo xuquuqda uu qofku leeyahay iyo waxyaalaha waajibaadka ee saaran. Xiriirka hay-adaha dowladda ama xiriirka qofka iyo dowladda ka dhexeeyo iyo dowladda dhexdeedaba xiriirka ka dhexeeya hay-adaheeda kala duwan. Sidaas ayaa loo qeexi karaa dastuur. Siyaabo kala duwan buu dasaatiirtu ay u sameysmaan, qaybo kala duwanna way leeyihiin, laakiin aragtidaas ayaa ah si guud aragtida lagu qeexi karo dastuur oo soo koobaysa.
Waa tahay, marka la fiiriyo dadka Soomaalida sanadahan dambe waxaa dhagahooda kusoo dhaca had iyo jeer dastuurkii 60-ka iyo dastuur kumeel gaar ah. Maxay kala yihiin labadan dastuur?
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya dastuuradu mar walba waxay ka turjumaan nidaamka siyaasadeed uu dal leeyahay. Nidaamka siyaasadeed ee dalkana mar walba wuu isbedelaa. 60-kii, 1960-kii waxaa jiray dastuur loo yaqaano dastuurkii rayidka ahaa ama dastuurkii dowladda rayidka, kaasoo ka turjumaya marxaladda siyaasadeed ee dowladdii dimuqraadigeed ee rayidkeeda hana qaaday. Markii isbedelka uu dhacay, kaas waa dastuurkii ugu horreeyay ee Soomaaliya yeelato markii laga reebay hal heshiis oo axdi ah oo Qaramada Midoobay ay soo jeedisay xilligii lagu jiray wisaayada marxaladda loo yaqaano. Dastuurkaas 60-kii marka kii ugu horreeyey buu ahaa. Kadib markii nidaamkii isbedelay 69-kii ay ciidamadu qabsadeen xukunka, waxaa la sameeyey dastuur 79-kii, 1979-kii baa dastuur la sameeyey. Intii ka horreysay dikreetooyin baa lagu maamulayay dalka. Dastuurkii 60-kiina waa la laalay. Marka dastuurkii 79-kaasna wuxuu ahaa mid ka turjumayo marxaladda markaas la joogay hanti wadaagga. Sagaashameeyadii markii burburka uu soo dhowaa, maadaama ay isbedeshay aragtidii, dastuur in la sameeyaa la isku dayay, waa la dhamaystiray, laakiin ma dhaqangelin. Xilligii federaalka la qaatay 2000 iyo 2004-tii, laba axdi baa soo kala baxday: axdigii federaalka 2004-tii loo yaqaano iyo axdigii Carte ee 2000. Marka draftigan hadda dastuurkan kumeel gaarka wuxuu ka ahaa farac ka yahay draftigii ama axdigii 2004-tii ee federaalka, wuxuuna ka turjumayaa marxalad dowlad federaal ah. Marka isbedelka dowladda ku dhacay ee ah nidaamkii dowlad midaysan ee laga soo guuray oo loo guuray nidaamka federaalka ah ayaa waxaa keenay isbedelo ku dhaca dastuurka, sababtoo ah dastuurkan wuxuu ka turjumayaa dowlad ka kooban dowlad goboleedyo iyo maamul baahsan, halka uu kii kale ka turjumayay dowlad midaysan.
Oo hal meel looga taliyo. Marka farqiga udhexeeya waxaa weeye farqiga siyaasadda udhexeeya ayaa dastuuradana udhexeeya.
Waaya, dabcan waxaa la isweydiin karaa ilaa 2008-dii ayaa uu yahay sharci kumeel gaara. Marka muxuu uga bixi laayahay kumeel gaarnimada? Cali waxaa ku yimid ayaan malaynayaa cilad farsamo, uu inagu soo noqon doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Barnaamijkeenana meesheena ayaan ka wadan doonaa. Waxaa uu ila wadaagay dhowr sharci oo ku saabsan dastuurka aan isla aragno. Cali ayaa hadda kusoo noqday, asaga ayaan kusoo celin doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Marka waxa uu ila wadaagay waxaa ka mid ah qormooyinka qaarkood oo dastuurkeena uu qeexayo, sida uu qeexayo waxa uu yahay sharci ayaan qofka Soomaaliga. Cali, waxaanu maraynay, dabcan waxaa la isweydiin karaa oo su-aal meesha ku jirta ah in dadka Soomaalida ah ay ka jawaabaan dastuurkeenu muxuu qabyo u yahay waktiga intaa la eg, inta aanan u gelin dulucdii doodeenna. Cali, mar kale kusoo dhawow. Waan garan karnaa ciladaha. Waxaan rabnaa in aan marka u guda galno ilaa 2008-dii ayuu sharcigana kumeel gaar yahay. Muxuu kumeel gaarnimada uga bixi laaya?
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Dastuurka waa sax, weli waa kumeel gaar, sababtoo ah waxaa jiro waxyaalo u baahan in heshiis siyaasadeed laga galo ama waxa loo yaqaano political agreement. Marka dastuur la sameynayo wuxuu qaataa waqti fara badan buu qaataa, guddiyaa loo saaraa. Inta badan waxyaalihii muhiimka u ahaa dowladnimada inay socoto waa ku jiraan, laakiin mathalan in laga heshiiyo khayraadkii dalka sidii loo qaybsan lahaa, awoodihii federaalka hadday ahaadaan executive ama awoodo fulineed, kuwa sharci dejin iyo kuwa garsoorba, hanaankii maaliyaddii iyo sidii loo maamuli lahaa canshuuraha iyo customiska iyo xuduudaha dalka uu leeyahay. Waxyaalahaas maadaama federaalka iyo shuruucda ay horreeyeen, federaalka iyo shuruucda waxaa horreeyey federaalka, oo dalku wuxuu federaal noqday iyadoon shuruucdii federaalka la dejin. Marka waxyaalo fara badan oo waxaa jiro u baahan in heshiis siyaasadeed laga galo, kadibna drafti qaab sharciyeed loo qoro. Marka ilaa hadda waxaa laga shaqeynayaa heshiisyadii noocaas ahaa, qaar hordhaca Baydhaba oo kale khayraadka hordhac laga gaaray, Jowhar oo kale heshiiska waxaa jiray hanaanka cadaaladda Somali Model Justice oo si hordhaca looga gaaray. Executiveka weli waa wadahadallaa ka socda. Marka heshiisya noocaas oo waxaa weli dhiman aan laga gaarin. Sidaa ogtahay ilaa 85 sharci baan umalaynayaa baa lasoo saaray intii dastuurkan uu jiray. Dhammaantood waa lagu laabanayaa maadaama dastuurka mar walba uu isbedelayo oo dib u eegis ay ku socoto. Markii uu dhammaystirmo unbaa dabcan wuxuu noqonayaa in shuruucdaasna la waafajiyo dasaatiirta oo dowlad goboleedyada naftikooda uu siduu dastuurka qoraya lasii waafajiyo, laakiin intii marxaladaas laga gaarayo hadba in yar baa loo soconayaa.
Waayahay, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, garyaqaan Cali. Gacmahaagu waxay kaamiraday soo gelgelayaan, marka haddaad ama meel dhigan karto way fiican tahay. Marka haddii ilaa yidhaahdo waxaan aadaynaa qadar xayeysiisa, kadib ayaan waxaan u gelaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeena. Daawadayaal, waxaa inoo marti ah Cali Garyaqaan oo ay Soomaalida Cali Soomaali u taqaano. Waxaanu ka hadlaynaa dastuurka Soomaaliya sidee ayuu u qeexayaa jinsiyadda Soomaaliga, yaa Soomaali ah, maxaa Soomaali lagu noqdaa haddii Eebaha awood la yidhahdo. Marka horese aanu aadna qadar xayeysiisa. Sidaa la socotaan waa bishii Ramadaan, walaal afurina shaqadoodii ayay wataan.
Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii islaamkii inta dibadda joogtay Soomaalida wadan ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawo lahayne ugurmada dadkiinu.
Baan Itaaliya aan awood lahayn ee u gurmada dadkiino afurkooda siiya. Daawadayaal, Walaal Afuri meel kasta oo ay Soomaalida qurbaha ka joogto waxay ka wadaan ololihii afurka. Dhinacana Canada ha laga warhayo, waxaad gobolka Alberta kusoo diri kartaan lacagta afurka. Haddii aad hal qof afurinayso waa 30, haddaad laba afurinayso waa 60. 30 ayaad ku daraysaa mar walba, saddexdii waa 90, afartiina waa 120. Sidaas ayay ku soconaysaa. Waxaad ku diri kartaa emailka walaalafuri7@gmail.com, walaalafuri7@gmail.com. Sida aad daawadayaal la wada socotaan, waxaan ka hadlaynaa jinsiyadda Soomaaliga. Yaa Soomaali ah? Muxuu dastuur ku qeexayaa Soomaalinimada? Waxaa inoo marti ah garyaqaan Cali Soomaali oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cali, mar kale adoo barnaamijka kusoo dhawaanayo, dabcan inta aanan dastuurka waxu ka qaba jinsiyadda isweydiinin, waxaa horta faahfaahin kale looga baahan yahay jinsiyadda laftirkeedu maxay tahay iyo muhiimadda ay leedahay labadaba.
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Dowladda markii la qeexayo waxaa la dhahaa waxay ka kooban tahay dad iyo gobol iyo siyaasad ama suldho xukunka hayso. Marka dadka iyo gobolka oo dadka waa rukni ka mida rukniyaasha ama tiirarka dowladda la-aanteed aan la heli karin. Dadkii marka in waxay u baahan yihiin in la qeexo dowlad walba dadkeeda yaa weeye, adu yaa Soomaaliya yaa ah, yaa Maraykan ah, yaa Canadian ah. Marka halkaas yaa waxaa imaanaysa waxa la yihahda jinsiyadda, oo ah xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo qofka, kaas oo siinaya markaas sifada muwaadinnimada saara, xuquuqna uu ku helayo, asagana waajibaad saarayo. Sidaasaa marka waxaa lagu qeexaa jinsiyadda. Muhiimadda ay leedahana waxaa weeye, maadaama ay shacabka uu yahay rukni ka mid a dowladnimada, waxay xadidaysaa shacabka iyo dowladda inay kala xadido oo la dhaho yaa shacab u ah dowlad hebel. Muhiimadaasay leedahay oo lagu garanayo. Marka waa muhiim bay u tahay dowladnimada ee cusub.
Waayahay, wadamada qaarkood waxa ay bixiyaan jinsiyad. Waan u imaanaynaa wadamada jinsiyadaha bixiyo oo sida dalka Canada oo Soomaali badan ay joogto ay ku noqdeen Canadian iyo sharciyada wadamada adduunka ku kala duwan yihiin. Laakiin marka ugu horeyso dastuurka Soomaaliga, garyaqaan Cali, sidee ayuu u qeexayaa qofka Soomaaliga ah ama Soomaaliga noqon kara?
Horta dastuurka inta badan faahfaahin kama bixiyo arrimaha jinsiyadda iyo muwaadinnimada. Keliya wuxuu qorayaa mabaadi guud oo faahfaahinteedana wuxuu u dirayaa in xeer gaar laga soo saaro oo baarlamaanka uu ka soo saaro. Laakiin marxaladii hore ee Soomaaliya iyo marxaladda hadda markii la fiiriyo, xoogaa waxaa udhexeeya farqi. Xilligii hore haddaan fiirino xeerka 28 numberkiisu yahay oo 62dii soo baxay, 1962dii, Soomaaliga wuxuu ku qeexayaa qof mataqaanaa dhaqan iyo mataqaanaa dhalasho. Waa qofka Soomaaliga inuu yahay qofka dhaqan ahaan Soomaali u ah, luqad ahaanna Soomaali u ah. Macnaheedu waxaa weeye dadka Soomaalida ah waa mid meel kasta ay joogaan, ama dhankaas dowladahan meelahan markaas iyada ma qirsano xuduudaha isticmaarka, waa dadka uu ka weyn badan yahay. Sidaas oo kale maysan jirin in la ogolaado qofka inuu laba jinsiyadood haysto, oo sharciga oo jinsiyadda 1962dii ma ogolo, dasaatiirta horena ma ogolo. Marka marxaladan hadda la joogo oo federaalka la qaatay oo isbedelada ay dhaceen oo burburka dhacay, marka waxaa lagu qasbanaaday in mataqaanaa la sameeyo, la qaato waxa la yihahdo in dadku laba jinsiyadood ay qaadan karaan, dual citizenka waxa loo yaqaano oo dastuurka uu qoray. Taasaa marka mabda ahaan uu dastuurka u qorayaa in la ogol yahay, iyo mabaadi kaloo ah qofka in jinsiyaddu uusan mataqaanaa aan laga qaadin arrimo siyaasadeed. Mabaadi noocaas ah ayuu qorayaa dastuurka. Jinsiyadda marka si ahaan markii ayadoo aan usoo laabano, waa xaq asaasi ah oo ka lamid ah xuquuqda nolosha iyo mataqaanaa inaad hantidaada leedahay iyo lamid weeye jinsiyadda. Declarationka xuquuqul insaanka way ku qoran tahay, shuruucda dhanna caalamka ama heshiisyada way ku qoran tahay qofka wuxuu xaq u leeyahay jinsiyadda, ayadoo lala dagaalayo in mataqaanaa dadku ay soo baxaan dad jinsiyad la-aan ah. Marka mabaadi guud oo waxaa jiro habab lagu helaa jiro jinsiyadda ay ka midaysan yihiin dasaatiirta.
Iyo fiqiga guud.
Allayaab bay aniga ugu tahay inuu dastuurka kii 60-kii markii laga soo tago uusan qeexaynin hadda qofka Soomaaliga, iyadoo baahi badan ay jirto oo loo qabo in la qeexo qofka Soomaaliga. Marka maxay hadda laanta socdaalka iyo hay-adaha dalku ku shaqaynayaan? Qofka dalbanayo baasaboorka Soomaaliga maxaa lagu siinaya, maxaa loogu diidaya?
Weli intii hadda sharci kale uu kasoo baxayo waa sidii hore. Qof kasta oo af Soomaali ku hadlo oo u dhashay Soomaaliya, la yaqaano, mataqaanaa dhaqan ahaan Soomaali u ah, waa Soomaali ilaa hadda oo wuu dalban karaa baasaboorka. Marxaladaas iyada markii la joogay, waxaa la rabay dadka ajnabiga ee Talyaaniga isticmaariga ahaa in mataqaanaa laga saaro dalka, aana loo ogolaanin mataqaanaa inay bulshadii ku dhex milmaan. Ideolojiyadaasa markaas iyada jirtay. Laakiin hadda maadaama caalamkii oo dhan uu isdhexgalay, dadkii Soomaaliga ay immigrant ku noqdeen wadamo fara badan oo dunida, aragtidii ee isbedeshay, dagaaladii iyo arrimihii xuduudaha iyo mataqaanaa wax badan oo aragti ee isbedeshay, waxaa jiro adeyg ah in go'aan laga gaari la'yahay weli waa kay qofka Soomaaliga. Arrintaas dastuurka wuxuu u xilsaarayaa in xeer gaara laga soo saaro oo xeerkii 62-dii waxa laga bedelo ama mid cusub la soo saaray, laakiin weli go'aan lagama gaarin. Wadamada kalena waa ku kala duwan yihiin wadamada dabcan say kolbo qofka uu muwaadin ku noqonayo.
Waayahay, waan eegeynaa wadamada kale, laakiin waxaa isweydiin leh oo aan mar dhow waxaan u gelaynaa su-aalaha daawadayaasha laftirkooda. Daawadayaasha aan xusuusiyo, barnaamijka qeyb ayaad ku leedihiin su-aalo iyo soo jeedin intaba. Gariiqaan Cali, haddii marka hadda ay halkaasi hawsha marayso, maxaa la filayaa dhowaan ama sanadahan soo socdo? Ma jiraa dad iyagu madax bannaan, ama ha ahaadeen garyaqaano ama ha ahaadeen dadka arrimaha bulshada u ololeeyo, in meel la isla dhigo oo sharcigu uu qeexo qofka Soomaaliga?
Doodaas way jirtaa, way taagan tahay. Weliba waxay aad usoo ifbaxday markii la dhiibayey nin sargaal ka mid a ONLF ee hay-adaha sirdoonka ay dhiibeen bay aad usoo shaacbaxday arrinteeda in laga doodayaa muwaadina Soomaalida Ethiopia iyo Soomaalida NFD, ma muwaadiniin Soomaaliyeed ba, ma muwaadiniin dalalkaas ahaa. Marka laba aragtiyood baa jirto: aragti wadaniyad waxaan loo yaqaano ku taagan oo dhehayso sidii hore ha loo daayo, dadka waa Soomaali, xuduudahaas iyo dhulkaasna waa dhul naga maqan, iyo aragti kale oo ku doodeyso xilligan waxaa loo baahan yahay in isbeddel la sameeyo, xuduudahanagii baana difaacan karin, ee Soomaalida lagu soo koobo 18-kan gobol iyo dadka u dhashay ama ku nool. Laba aragtiyood oo isbarbaryaacaha jirto. Dabcan research madax bannaan bay u baahan tahay in lagu sameeyo.
Waa gartay.
Intii aan sharciga la soo saarin.
18-kii gobol laftirkoodaan ishaysan oo Somaliland dhinac bay u taagan tahay siyaasiyan. Marka doodahaasi way socdaan dheh. Waxaan u tegaynaa, haddii ilaa yidhaahdo, gabagabadii barnaamijkeena, annagoo daawadayaasha siin doona inay gacan ka geystaan qeybtooda oo wixii su-aalaha ay soo gudbiyaan aan kula wadaagayno. Marka horese waxaan aadaynaa qadar xayeysiisa. Daawadayaal, waxaan weli ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakeysnayd. Sida aad la socotaana, Walaal Afuri waxay wadaan ololihii ay ugu talagaleen inay ku afuriyaan walaalaha Soomaaliyeed ee dalkii joogo ee aan iyagu awoodin inay afur helaan iyaga oo sooman.
Waa bishii Islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida waday ehelkii qaraabada, qaarban itaali aan awood lahayne, u gurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii Islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida waday ehelkii qaraabada, qaarban.
Waa bishii Islaamka ee inta dibadda joogtay iyo Soomaalida awoodda leh, ehelkii iyo qaraabada Qaar baan Itaaliya aan awood lahayne, u gurmada dadkiina oo afurkooda siiya. Codka Cabdishire Jaamac Joogle, Allaha caafimaadsan siiyo, iyo kooxda Khayladhaan. Daawadayaal, waxaanu ku jirnaa barnaamijkii aanu ugu talagalnay inaan ku falanqeyno jinsiyadda Soomaaliga. Waxaa inoogu martay garyaqaan Cali Soomaali oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaanu jaleecaynaa dhinaca daawadayaasha. Su-aasha ugu horeysa waxay sheegaysaa waa tii dastuurka. Walaal Cabdiraxmaan ayaana weydiiyey, wuxuu yidhi: "Su-aal saaxiib, dastuurka Soomaaliya ilaa 2008-dii ayuu qabiyey yahay, ciladu halkay ka jirtaa oo loo ansixin la'yahay? 13 sano wax yar ayaa lagu dhammayn karaa, maxaa hortaagan oo uu u hirgeli la'yahay?" Dabcan garyaqaan Cali Soomaali, sharaxaad ayaad ka bixisay. Sharaxaaddu waxay ahayd in arrimo siyaasadeed oo ay ka mid tahay awood qaybsi sida kheyraadka iyo ay tahay, laakiin su-aasha Cabdiraxmaan waxay u dhacaysaa: waxaasi wax 13 sano qaata ma ahan, maxaa hortaagan in go'aan laga gaaro waxyaabahaas?
Waa su-aashu dabcan sababuhu waa kuwii aan sheegnay oo ah waxyaalo badan oo go'aanka gaaris u baahan oo wadatashi uu dastuurka naftirkiisa ku xiraayo baa jiro. Laakiin hadda 2019-kii baa loo asteeyey in lasoo gabagabeeyo dib u eegista. Haddana mar labaad 2020-ka loo asteeyey. Hadda waxaan kasoo weynaa marka dowladda 2020-ka markay dhamaato inay dastuur ka dhamaato, 2021-da uu yahay dastuur dhammaystiran. Saasaa rajeeyeynaa, wayna ballan qaaday.
Waaya, dastuurka wuxuu ku dhamaystirmaa in mataqaanaa baarlamaanku uu ansixiyo, madaxweynuhu saxiixo, shacabkuna uu codeeyo. Marka sidee buu ku ansixi karaa baad is leedahay jawiga ay Soomaaliya ku jirto waqtiga xaadirka?
Siyaabo badan baa. Dastuurka horta markuu yahay dastuur federaal ka duwan yahay dasaatiirta caadiga. Marka afti shacab waa hab ka mida hanaanka dastuurada lagu ansixiyo, laakiin keligeed ma aha. Hanaano badan baa jiro ay ka mid tahay in golo la sameeyo, assembly. Assemblygaas labuu noqon karaa: mid gobolada iyo degmooyinka laga soo xulay oo tiro dadka ay wakiisheen oo ah muhiimadooda ay tahay dastuurkaas inay akhriyaan, ay muraajaco ku sameeyaan, ay ansixiyaan, ama baarlamaanka naftirkiisa, maadaama dadku ay soo doorteen, in uu asaga ansixiyo. Laakiin way fiican tahay in afti dadweyne laga qaado oo la geeyo, laakiin qasab ma aha in aftida keligeedna waxba laguma ansixiyo. Taasna waa inaan ogaano.
Waayahay, marka
Weliba hababkan dadkan hadda criticalka oo wax naqdiyo waxay leeyihiin in dadweynuhu la weydiiyo haa iyo maya, ilen wax macno ay keenaysa ma laha haddaysan akrinayn oo wixii ka doodayn. Marka dad howl guddi farsamo oo tira deegaanadana matalaadiisa waa oo wax akrin karta oo naqdin karta oo kale waa muhiim in la helo.
Laakiin dastuurka markii haa iyo maya ay dadku u codeynayaan, dabcan waxbay akrinayaan. Haddaysan shaksi shaksi u akrinin, xisbiyo siyaasadeed iyo aragtiyo siyaasadeed oo taageersan, wax diidan ayaa jiro, ayagaa soo bandhigayo ciladaha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, sidii kii 60-kiiba ay gobollada qaar u diideen, iyadoo dalka intiisa badan laga ansixiyey, laakiin magaalooyin cayiman laga diiday sida Beledweyn, Burco, meelaha qaarkood. Marka dadka in laga qaado awoodda aftida inay meel mariyaan waa xoogaa, haddaysan daruuf keenayn, waa laga qurxan yahay, soo lama dhihi karo?
Way ku qoran tahay dastuurka in dadweynaha loo bandhigo, laakiin waxaad moodaa inay waqti u baahan tahay fara badan oo amniga iyo waxyaalo badan ay ku xiran tahay. Laakiin in lasii si ku meel gaara baarlamaankii uu usii ansixiyo oo dib u eegistu ay dhamaato naftirkeeda tillaabo muhiim ah.
Marka sida aad sheegtay, dib u eegistaas waxaad is leedahay dowladda waxaa laga sugayaa xilligan gebagabada ah 2020-ka in uu ku dhammaado si doorashada loogu galo dastuur cusub.
Saasay ballan qaaday, saasay dowladdu ballan qaaday.
Cali, waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeena. Marka waxaan isweydiinaynaa, Soomaaliya waxaa mucaaradku waxaa kasoo yeero inaysan doorasho ka dhacaynin oo dowladdu aysan doorasho qorshaheeda soo wadin. Marka aragtidaada, ma dadaal Ayay ka wadaan oo inay soo dhoweeyaan ayay rabaan, mise dareen ayaa jiro inaysan doorasho qabsoomeyn?
Maya, doorasho inay qabsoomeyso waxaa damaanad qaadayo dastuurka, damaanad qaadayo xeerka doorashooyinka la meel mariyey oo damaanad qaadayo. Wixii farsamo ana dee waxaa u xilsaaran guddiga doorashooyinka qaranka, ayaguna hadda maysan dhihin ma qaban karno doorasho. Marka waa un iska pressure baan u qaadan karnaa.
Laakiin ma la isdhihi karaa waxyaabo ididiilooyin ah oo u muuqan karo oo mucaaradku ay u dhihi karaan, maadaama caadiyan labadii dowladood oo ka horreysay dowladda hadda xukuumadda hayso ay iyaguba wakti ku darsadeen?
Waqti ku darsiga waxyaalo ay farsamo keentay ahaayeen midii dambe, wax oo farsamada ku tegay. Haddana waa laga yaabaa in farsamada ay ku tagto, laakiin ilaa hadda guddigu waxay sheegeen macalowti inaysan wax ku darsi ah aysan jirin. Madaxduna mar walba way sheegtaa. Waa laga yaabaa farsamo ahaan inay bilo iyo waxaas ay jiitanka doorashada uu galo. Ilaa haddana maysan dhihin ma qaban karno iyo hanaankii la ansixiyey ma ka dhabeyn karno. Marka waxa laga sugayo waa inay ka dhabeeyaan. Waa dhici kartaa dadku inay istusaan duruufo fara badan oo amniga uu ka mid yahay iyo wacyiga iyo qalabka iyo awoodda dhaqaale iyo waxaas oo dhan ay jiraan. Waa dhici kartaa, laakiin mar walba waxaan isdhehaynaa mar haddaysan ay leeyihiin madaxdu waa qabanaynaa, waqtigiina waan ku qabanaynaa, inaan dhahno ma dhici karto annaga wax kaloo ay sameynaysa male.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiin lahaa nidaamka xisbiyada ee la sheegay dalka inuu ka jiro, xisbiya ayaa doorasho lagu geli doonaa iyo xisbiya ayaa waddanka ka jiro, ma dhamaystirmeen mise waa heer urur unbay hadda yihiinoo inay xisbi gaaraan tallaabooyin kalea naga xigo?
Xisbiyada Soomaaliya laba marxaladood ama marxalad saddex marxaladood bay soo mareen. 60kii waxaa la furay xisbiyo, dastuurkana wuxuu markaas si shuruud la'aana ayuu u furay, maadaama uu damaanad uu dimuqraadiyadda uu ku sheegay in uu xoojinayo. Ilaa 88 xisbi oo caalamka wax aanay ka dhicin bay gaartay, oo marka dambe xisbiye jifooyin qabiil ay iska noqdeen, waa lagu fashilmay. 70 iyo 69kii iyo 90kiina hal xisbi baa dalka ka talinayay. Asna wuxuu aakhir waraysi ay siiyeen wargeyska Ahraam uu siiyey Cali Samatar, wuxuu ku sheegay in lagu fashilmay nidaamkii halka xisbi loo laabanayo nidaamka xisbiyada badan. Dastuurkii 90kii la qoray ee aan dhaqan gelinna way ku qorneyd nidaamka xisbiyada badan in loo laabto. Haddana sida ay ku socoto xisbiyadii badnaa wax oo tijaabadaas laga faa'iiday ma lahan, oo weli waa magac uyaal bay u badan yihiin, waana kumeel gaar oo wax xisbi rasmi ah dalka kama jiro. Shuruudihii sharciga xisbiyada uu qorayana ma soo buuxin. Waa xisbiye rasmi ah ma jiraan, waa xisbiye kumeel gaar ah. Markii ay shuruudahaas buuxiyaan bay xisbiye rasmi ah noqonayaan.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaad is leedahay waad ku daraysaa oo aad la wadaagaysa daawadayaasha ma jiraan?
Marka mawduucan jinsiyadda ama soomaalinimada yaa ah, maadaama ay diyaasbaradii ay wadamadu ay fara badan tahay oo Soomaalida ay qurba joog noqotay, waa muhiim in ma taqaannaa laga dood laga furo oo dadka aragtidooda qurba joogta iyo la dhegeysto aragtiyadaas, labadaas aragti ee aan hadaawo xusay ee laga doodo, mid walbana saameynteeday leedahay. Inaan dadkaas iyo goboladaas iyo la luusgareeyo oo la waayo dhibkeeday leedahay. Haddana wixii in aan la xakameyn karin ama aanan siyaadada waddanka aysan gaarin, haddana in sheegashadeedana dhibkeeday leedahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in aragtiyo lagu darsado xeerka matalan jinsiyadda ee la filayo in ma taqaannaa lasoo saaro kale, ay dadku qurba joogta ay aragtidooda ku darsadaan, ay shuruucda dalka laga sameynayo dhanna ay saameynta ku leh iyaga ay la socdaan, barnaamijtooda loo qabto, ayaguna ay aragtiyo ka dhiibtaan, ay ogaadaan wax ku darsadaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cali.
Adigaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijkeeni maanta ayaanu kusoo qaadanaynay jinsiyadda Soomaaliga iyo waxa uu dastuurka Soomaaliga ka qabo oo uu noogu marti ahaa Cali Sheekh Aadan Yuusuf, garyaqaan Cali Soomaali. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa insha Allah. Barnaamijkan wuxuu hordhac u yahay qormooyin dhowr ah oo aanu kaga hadlayno Soomaalinimada. Waxaanu haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo soo bandhigi doonaa dhowaan yaa Soomaali ah, Soomaalidu ma Carab bay kasoo jeedaan, ma dad asal ah oo dhulka loogu yimidba? Barnaamijyadaas ayagoo isdaba socdo ayaad ka daawan doontaan Soomaalida Canada. Ha moogaanina haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo.
Qaarban taani aanagu lahayne, ugurmada dadkiinu afurkooda siiya.
Ugurmada dadkiina oo afurkooda siiya ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ha moogaanina inaad Walaal Afuri gacan ka geysataan oo aad emailkaas walaalafuri7@gmail.com aad ku dirtaan wixii dhaqaalaha qof, labo iyo saddex intii aad taakuleynaysaan. Tan iyo kulantadeena dambe, anigoo ah Jaamac Farasle, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.